Hogaamiyaha ay sharciyadu ka dhammaatay ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu Khamiistii magaalada Baydhabo ka bilaabay isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka. Shaqadan waxaa fulinteeda loo isticmaalayaa guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka. Inkastoo dadka u soo baxay isdiiwaangelinta ay aad u koobnaayeen, lana xaqiijiyey in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay diiwaangeliyeen Khamiistii dad markii horeba u diiwaangashanaa maamuladaas oo ka haystay kaarar lacaga loogu shubo bishii ama raashin lagu siiyo, haddana Laftagareen waxaa hortaalla xujo ka duwan midda Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, taasoo ah xorriyadda siyaasadda. Sida ay la socdaan dad badan oo Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo ma tegi karaan dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Cabdicasiis Laftagareen. Isaga ayaana u diiday inay ka soo degaan garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Hadda doorasho ayaa deegaankii ka bilaabatay. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu Laftagareen ka yeeli doonaa imaatinka Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Fargeeti iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed? Haddii uu Laftagareen mar kale yidhaahdo ma imaan karaan mucaaradkaygu magaalada Baydhabo, waxay taasi soo afjaraysaa doorashadii uu Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed u sheegay ee ahayd qof iyo codka, sababtoo ah waxay si buuxda u noqonaysaa doorasho aan loo dhammayn oo aan loo tartami karin. Haddii uu oggolaadana, waxay Laftagareen ku furaysaa albaabkii isbeddelka, oo magaalada Baydhabo waxaa tegaya siyaasiyiin qaarkood ay isaga ka miisaan culus yihiin, shacab haysta oo ururo iyo kooxo siyaasadeedna ka tirsan, taas oo loolan cusub ka abuuri doonta magaalada Baydhabo. Sidoo kale, hadday xubnahaasi gudaha u galaan magaalada Baydhabo, waa adag tahay inay mar dambe soo baxaan ilaa xukunka lagu kala adkaado. Laftagareen shacbiyad badan kuma haysto magaalada Baydhabo, iyadoo dhowr jeeroo hore lasoo wariyey in dadka dhuunta la qabtay dhaqaale ahaan, dhinaca kalena loo diiday xorriyadda hadalka iyo midda siyaasadda, taas oo isaga siinaysa natiijo liidata haddii tartan furan la galo. Hadda meel uu ka soo laabta ma joogo Laftagareen, isaga ayaana qoorta siyaasadda soo dhiibtay. Adduunka TV wuxuu xaqiijiyey in xubnaha mucaaradka ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay wadaan abaabul ay rabaan inay ku tagaan magaalada Baydhabo. Haddii uu Laftagareen hor istaagana, waa meeshii lagu ogaan lahaa xaqiiqada doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu weli ku fara adeegayaa inuu mashruuciisa doorashadu shaqeeyo, laakiin laba iskuma heli doono, kuwaasoo ah inuu hannaan cusub ummadda ku tijaabiyo iyo in saaxada siyaasadda ama guusha doorashada dad gaara loo xiro. Maxay kula tahay adiga?